Madaxweyne intuu safar shaqo u baxay, safarkiisu uu qaatay 20 cishaba uu dhaafay. Sida caadiga ah xukuumadaha iyo maamulaha, xataa in jabhaduhu ma laha, markii ay dana dad ay ka leeyihiin ay wax ka soo dhammaysanayaan, ma qaato 20, 25 ilamaa iyo 30 cisho inta la gaadho ma qaataan. Because qofku marka ugu horreysa danta uu u tegay waxay ahayd mid qorshaysan oo xilliga laga wada hadlayo, topic-gu waxa uu yahay, qaabka uu u dhacayo iyo inta la joogayo. Cid madaxda caalamka ah oo intaa in la eg dee qof inay shir kula jiraan wakhti u haysaana maba jirtaba sida caadiga ah. Waxaynu markaa eegaynaa, okay, waxaynu u raacaynaaba Somaliland shacabkeedu sida uu jecel yahay. Madaxweynuhu wuxuuba ku maqnaaba ictiraaf inuu Yuhuudda tago oo uu Netanyahu iyo Imaraadka, oo isaguna hadda xaaladiisu qayb ka mid ihiba ay Somaliland oo kala noqotay oo ictiraaf raadinayso, oo isu taggii Imaaraadku uu kala go'ayo, sida inta faraha badan ay qorayaan miidiyaha wax ka qora Sharq al Awsat. Cidda aynu odhan karayno marka aynu caqliga ku eegno, 25 cisho ama 20 cisho ayay madaxweynihii Somaliland shir la leeyihiin, oo waxa laga wada hadlayaana uu yahay Somaliland baan ictiraafayaa. Intaa waxaad moodaa inay su'aali ka soo noqonayso. Aragtida sida aan qabana, inta faraha badani dadku su-aasha waxa ay isu weydiiyeen waxa weeyaan maalmaha faraha badan.
Keliya su-aal ma ku weydiiyaa, in adeer?
Haa walaal, waad weydiin karaysaa. Soo dhowaadna, waa kuu salaamaya, maasha Allah.
Waaye, waxaynu soo joognay ayaamo la odhan jiray Somaliland wax kasta hadday dhacaan cidima aqoonsan karto, dal quri kuma dhici karo. Iminka intaynu ognahay, yacni waynu haynaa dalal ku dhacay. Iminkana kuwaa soo socda waa nagu beeninaysaan. Bal markaa dee miyaynan uun iska tii hore oo kale ahayn? Yacni kalaan mayaamshi miyaa la odhan jiray? Miyaynan iska noqonaynin, yacni hadal la iska yidhi? Because shalay waxaynu joognay in lalahaa cid aqoonsan karta oo ku dhici karta oo Soomaaliya kala goyn kartaa ma jirto, iyadoo aan Soomaali kala go'aysaa jirne, Somaliland dal gaara ahayd. Waa lagu dhacay oo waa la arkay. Arrintan iminka qolada Israa'iiliintu wado keligeed yacni arrintan Maraykankaa wata maba waa Israa'iiliintu, yacni waxa weeye waa iyagaaba wadaba, ma garatay? Waynu aragnay reer galbeedkii ugu cuslaa, Ilaahay baa awood iskale la odhan jiray, awoodday haystaan adduunka ayaa Somaliland dabada ka wada, wayna dhacday. Maxaad iminka aynu ku wada hadlaynaa? Anigu maxaa idinka yaalla waxaasoo hadala? Maxaa idinka yaalla? Miyaynan waxba soo koobsanaynin? Man ka baxa.
Okay, thank you walaal, soo dhawow mar kale. Horta aagda marka horta markaynu sida caadiga aynu xaalad deganaynu iska sheekaysanayno oo biduuni casaabad iyo cadow aynaan ku sheekaysanaynin, waynu isdul taagaynaa. Somaliland iyo Israel hadda mayna xidhiidh yeelanin. Waxaynu haynaa xidhiidho ka badan 4 sano, 5 sano, 6 sano, 7 sano, 8 sano, 9 sano, 10 sano ka badan. Okay, oo shacabka Somaliland iyo reer Israel ay xidhiidh ay wada lahaayeen, sida weliba qeybo caafimaadka ah. In last 4-tii sannadood ee ugu dambeysay dhakhaatiir Somaliland ku yaalla oo xidhiidh la leh qaybo ka mida isbitaalada Israel waxa ay qaadeen laga soo bilaabo 2020-kii ilaa iyo 2026-kii 3700 oo qoys oo Somaliland ah. Caruurta dhakhaatiirta loo gaayey waxay caafimaad ahaan u tageen qaybo kala duwan. Inta faraha badan isbitaalkaas sida ku cad caddaymaha Afrika oo dhanba waxaa kale xidhiidh kala leh toddoba dal oo Afrikaan ah. Somaliland qaybtii sideedaad ee Afrika ah oo isbitaalka xidhiidh lala bay buuxinaysaa marka positionkaas. Taas marka sidaasaynu u kaleer garaynaynaa sida ay waxu jirto iyo sida ay tahay. Okay, waxay in badan dadku lahaayeen dowlad ku dhici kartaay ma jirto Soomaaliya kala goynteeda. Sheekadani waxa ay soo shaacbaxday oo soo fududeeyey oo soo dhoweeyey waxa uu ahaa dagaalkii la magac baxay Xarb Alkhaliij ee Iran iyo Israel, oo istaraatiijiyadda iyo positionka iyo halka ay ku taallo loo kala badinayay. Haddana toddobaadkii ugu dambeysay ay waanwaani u socoto markii uu arkay carqaladda iyo samcadda iyo qayladii ka yeedhay iyo danaha saaxiibtinimo ee uu ku waayayo Maraykanku haddii uu Somaliland ictiraafo, dowladaha Khaliijka qaybaha ka soo horjeedsaday. Taa beddelkeedii uu ku beddelay in uu dowladda Eritrea uu xukumo Asaawi Afarqi oo cunaqabatayni saarayd in uu u yeedho Trump inuu cunaqabatayntii ka qaado, xidhiidh noocaasana la yeesho, oo positionkii uu Somaliland ka doonayay istaraatiiji ahaan si caddaana tan uu u joogo Somalilandna iyo Soomaaliyaba si dhuumasho ah iyo warba sida uu iswiimgarayn karayo uu ugu dabaasho. Taasina ay xaaladeedu sida ay tahay. Muuqaalkan soo muuqdayna uu ahaa kii ugu horreeyey ee beeniya sida aad hadalkaba ka dhawaajisay dadkii lahaa Soomaali lama kala goyn karayo, inaynu markii ugu horreysayna aragnay iyada oo lagu dhawaaqayo Somaliland inay ictiraafeen. Sidaa oo kale aynu markii ugu horreysay aragnay dowlad laga ictiraafayo live video call. Marka aad miisaaniyaddaa eegto oo xaaladdaa aad dul saarto sida caadiga ah ama realityga dhabta waad garan karaysaa ooni sida uu noqonayo ictiraafka noocaa ku yimid ee haddana xaaladiisu sidaa tahay halka uu marayo.
Soo gabagabee.
Soo dhameeyey baanugu.
Hortu dee istiitistii Soomaalida unbaad wataa ee nimankiinan riwaayadda ahayd. Iminka waxaad leedahay lama filay Somaliland la aqoonsado, haddana waxaad leedahay waa la aqoonsaday, haddana hoos baad u dhigaysa, waxaad leedahay video call baa laga dhigay. Oo video call iyo waxaan ka kaalay Somaliland iyo Israa'iil laba bastor ma isweydaarsaday? Haa. Golayaasha wasiiradu ma ansixiyeen? Haa. Laba xafiis maanta ma wada leeyihiin? Aqoonsiga aad iga doonaysay aad hoos u dhigaysaa muxuu yahay kaasi? Adduunka oo dhan baa ka qayliyo, adiguna kamaad qayliseen, Soomaaliduna kama qayliseen haddaan aqoonsi ahayn. Amba video call ku sheeg amba audio call ku sheeg, taas waa taa. Waxaa kaloo tidhi arrimaha Khaliijku imaka hoos bay u dhigaya arrinta Somaliland oo waxaa loo tegayaa bahalihii waxa Eritrea. Waaniyo Eritrea Israa'iil hadday saldhig ku leedahay, haddadana aan kula hadlayo saldhigyada baadh Geeska Afrika ku yaala, waxaa kuu soo baxaysa Eritrea inay saldhig ku leedahay. Taa macnaheedu tii cunaqabatayn ayay ku lahayd. Ta Somaliland iyo taasi isma diidi karaan. Bal ee cidda laga guuraye la faaruqinaya waa Jabuuti, murane kama taagna. Somalilandna istaraatiijiyadeedu korun bay usii kacaysaa markastoo Bariga Dhexe waxa ay ka dhacaan. Qodobka kale ee aad shaki yar aad abuuraysaa sii wadaad leedahay madaxweyne inuu intaa maqnaado, aniga dastuurka annagaa ku dhiganay madaxweynaha iyagu haddii laba waayaba 45 cisho, laakiin annaga madaxweynaha iyagu maanta intuu maqan yahay waaba in yar. Dastuurkaana inoogula jirtaa, kursi maana jira oo kursihayaa jira, isaguna wuxuu ku maqan yahay waanu garanaynaa, dowladduna waa garanaysaa, shacabkeeduna waa garanaysaa. Intiina shakiga gelinaysa su-aalaha ka hadlaysaana in dalka u dhalatay iyo in dowladnimada Somaliland taageersan midna kuma jire, waa in isla buuq abuura. Laakiin idinka gudihiina iyo arrimihiina haddii laga hadlo wada boog baa tihiin, hadda annagu waanu idinka dhowraynaa. Laakiin maanta inaad ka midaysnaataan oo tidhaahdaan waa horumarkaa socda, war Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa isbarbar dhigtaa Cabdiraxmaan Ciro, ninka shacabka barakicinaya ee shacabka gumaadaya ee sidan ah, oo kuwa Soomaaliya baan ujeedaa, kuwa Itoobiya hadalkeeda iska daa, kala kala bay kala go-antay, iyo Cabdiraxmaan Ciro oo wax badanna keenay waxna soo wada oo Somaliland u shaqaynaya. Dee waa u baahan lahaydeen oo waa jeclaan lahaydeen inuu kaasoo kale idin hogaamiyo, laakiin maanta anagu noo maqan yahay, annagaana ku qanacsan. Wax weyna way soo socdaan, idinkuna aada isu sii adkeeya, amba hoos u dhigtaa, amba hadal istiraada wax ku yeela, amba buuq kale ku siraada. Halkaasina waa lagu kala baxayaa. Aad baan idiin salaamaya, ku socda.
Waxaanu hadda qaadaynaa heestii ka dhaxo nafta waa shacabka ku farax yaa.
War salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Wareedhe, horta waa idin salaamayaa.
Salaanta
Inaan horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Horta gabadhaasaan kelmada iiga jawaabaya lahayd xuduuddii baa nala ku aqoonsan.
Waxaa moodaya Isaaqu inay xuduudda iska dayn. Xuduuddii waxa weli ma hadal haysaan. Waxaa moodaya 30 sano ciyaalkiina inaad ku aaminsan xuduud, xuduud wax la yidhaaha, xuduud, xuduud, xuduud. Waxaas qof xun, gaal xun oo futacad waay aan laayay dalkan uu ka timi. Waxaan malaynayaa Ingiriiska horre waa jiray, deegaanka waynu kala deganay. Waqooyi wax la yidhaahana ma jiro. Anagu dee waqooyi Ilaahay deegaan kugu abuuray, anna deegaan buu igu abuuray. Waxaa fiicnaan lahayd inaynu isxushmayno. Haddayna isxushmayn, wixii dhici jiray unbaa dhacay. Anugu taa kaba hadli maayo oo anugu xuduud iyo waxa in hadda cidla ka sheekaysa ma rabin. Waxaan keliya hadalhayay oo falanqeynayay ninkaas madaxweynaha ah oo aan lahayn 16 casho. Dad baa doortay madaxweyne dal weeye, weliba dad shacabaa doortay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynayaashooda shacba ma doortee. Qof oran kara halkaasuu ku sugan yahay ma jiro. Intaasaan idin weydiiyey. Ictiraaf haddii Israa'iil ay cid ictiraafayso dowlad ku noqon karto. Taiwan 50 sanay dowladda waxbay soo saartaa. Dalkan aan joogay haddeer bay keentaa waxay soo saarto, iyadu samaysato. Hub bay samaysaa, ay dhoofisaa, teknolojiyad fara badan bay dhoofisaa. Waa dowlad yar oo shaqaysa. Waxaan malaynayaa Israa'iilla 40 sano ka hor bay ictiraaftay haddii wax u tarayso. Marka nimayow, inaan ku mashquulin Israa'iil, reer bini Israa'iil ba waxaana taray nimankan.
Laba su'aalood Cabdi Boosow, laba su'aalood ma ku weydiiyaa?
Aan dhamaysto, inaa aan dhamaysto. Reerkaana magacooda aan u dhigno.
Halka anaa ka yar jawaabaya.
Reerkaana magacooda aan u dhigno.
Dhamayse Cabdi Boosow sax.
Reerkaana magacooda aan u dhigno. Xaggan Jabuuti waa iska soo xidheen, xaggan Soomaali waa iska xidheen, hadda Etoobiya maagaysaan oo leediin Etoobiya waa iska soo xidhaynaa. Eesh Isaaq waa soo helicopter baad doonaysa marka inaad Talaabiib kaga dhoof ugu dhooftaan. Ilaa wax ka hadda garmada yarkan Etoobiya maagaya. Xasan iyo qolyihii halkan joogay heer Irir Samaale waad maagaysaan. Wadadii xaggan waa xidhantay, koonfuriyaa jirtay. Tii Jabuuti waad soo xidheen. Xaggee baad madhow ka baxaysaan? Bilaayo idinka kaard ficta waa iska xoqanaysaan. Awal Soomaali baa haysateen, Jabuuti waa tan.
Horta Ma Cabdi Boos ba qofka hadlaya? Wiilka qol kale baa.
Hadda hadda xaggee baa rabta inaad hadda?
Cabdi Boos.
Horta wiilka qol kale baa horta
Anaa u jawaabay.
Waad u jawaabaysaa, laakiin laba kelmadood u bar odhanaya. Horta dee kadiye isagu waa nin reer Etoobiya ahoo madaxweynihiisii baaba noo hambaliyeeyey oo Somaliland u hambaliyeeyeyo. Anigu kadiye haddana meel uu ka hadlay uu iska
Xasan baaba maagaya, Xasan baaba maagaya oo Etoobiya waa soo kala caaya Etoobiya.
Dee maya isaga Dee maya, isagaa afadhacayoo keliya, isagaa afadhacayoo wuxuu yidhi bal inankaa M14 na keen xagga sare oo Xasan baa afa keliya afadhacayoo eg. Isagu madaxweynihiisii Mustafa Cagjar waa kii Somaliland soo hambaliyeeyey ee yidhi ictiraafka Somaliland waa
May meel ku hambaliyey maan arag. May meel ku hambaliyey maan arag. Mustafa ilmaadeer baanu nahay.
Dee maya laa xawla walaa horta
May Mustafa ilmaadeer baanu nahay. Horta sug, yeena iskhaldin, yeena isnabin.
Dee horta Cabdi eeg eeg horta eeg eeg Indhaha eeg, waxna waa kalaam maaya shii kalaam waa ami.
Mustafa ilmaadeer baan nahay. Horta day horta yeena isnabin.
Maxaa kelmadaasi way iga hoos baxday.
Horta meelaa
Eebro ay ku socda.
في النهار كلام الليل ما يمشي في النهار.
Okaadi, okaadi, okaadi. Waa Cabdi, ninka Cabdi Boosow, in adeer hadalladaadii baan siyar dul taagaya. Xuduud baad ka hadashoo tiri waxaan moodaya arrinkaa inaad beri hore iska dhigteen. Tan kalena waxaad tiri meel walba waad iska soo oodeen. Horta dee arrinka xuduudka haddaan ku horeeyo ama sheegashada lafteedaba, niyow imika magaalada Buuhoodle la yidhaahdo oo ah dee nimanka maamulkan aad samaysateen oo waqooyi barya waxaa mara xuduud Etoobiya iyo kala qaybiya. Haddaan taadaba kuu raaco Soomaaliya. Waxaad aqbashan tahay oo laga yaaba adoo dee nin reer waqooyi bari oo inaad reer Buuhoodle tahay, waxaad aqbalsan tahay oo aad raalli ku tahay xadkaas inuu xad sharciya yahay oo uu Etoobiya saa u kala qaybiyo. Waxaad aqbalsan tahay calanka iyo nidaamka iyo dowladnimada Etoobiya waad aqbalsan tahay oo taa muran kama taagnid.
Anigu
Waana gumaystaha iyo gaalkaad sheegayso.
Cabdiraxmaano, inaad mid ka fudud baan kuu hayaa. Waxbaad aqbalsan tahay baa intaa ka baxdaan eegada. War waxa la hadal nin badiyena ma wada odhan, nin yareyn ma wada odhan. Nin annaga qariiradaasaana lagu aqoonsaday, cidna dagaal kulama jiro. Hadalku anigu waxaan qabaa inuu intaa ku leeyahay.
Waanu soo socdaa. Waanu soo socdaa.
Qariiradaas marka Soo koob, soo koobniyo ku soco.
Waa sax. Waanu soo socdaa. Marka ma garanayo gaalka Sababta aad kaana u aqbalsan tahay ile gaal baa sameeyey, kana aad u leedahay ma soconayo. Sheegashadaa timi iminka adigu maamul waqooyi bariya baad la baxday. Xitaa magacan waqooyi bari dee waxaan may qaar badan ragga dee qaar way fahansan yihiin magaca waqooyi bari, malaa rag qaar baan la socon. Waqooyi bari haddaynu taariikhda dib ugu noqonno, markii Ingiriisku dalkan joogay dee aynu maxmiyadda Ingiriis, waqooyi bari waxaa la odhan jiray Shiikh laga bilaabo ilaa iyo maxaan ku dhahay Yoocada iyo xaggan Qow, saddexdaa gobol ee iminka Togdheer iyo Sool iyo Sanaag ayaa waqooyi bari laysku odhan jiray oo Burco ahayd.
Burcaana caasimadu ahayd. Burcaana caasimadu ahayd ugu
Waqooyi galbeedna Berbera, Burcana caasimadu ahayd, gobolka magaalada Burcana caasimadu ahayd.
caasimadu ahayd.
Marka iminka adigu kuma odhan karo maxaad waqooyi bari u sheegatay, oo ile anaa iminka 80% baaban ahayba ama in ka badan 100% baan Togdheerahay iyo ma garanaysaa boqolkiina 50na Sanaag baan, Sool baan ahay, Sanaagna kaba badanba. Haddana kuma odhan karo maxaad u sheegatay waqooyi bari, oo anigu de waxaad sheeganayso kuma yeedhin karo. Marka dee inaad taa dood ka dhigtaa iyada lafteedu waa qabad oo ma soconayso. Tan aad tidhi dunidoo dhan baad iska soo oodeen, war dunidu niyohow juqraafi keli sida wax isu bedelayaan waxaad moodaa inaydaan la socon. Nimankiina Dhulbahanta ilmaada raya, siyaasaddu waa dan, ama Jabuuti tag ama Itoobiya tag ama Soomaaliya iyo irir sana irir kale aad sheegaysa tag, waxba waa dan, waa masaaliix iyo dana weeyaan. Masaaliix iyo danuhuna marba sibay isu dhigayaan. Maanta sidanay u dhigtay haddaad Jabuuti sheegayso iyo haddaad Soomaaliya sheegaysaba. Halkan fariin baan uga dirayaa shacbiga Somaliland iyo shacbiga Soomaaliya. Laba aragtiyood bay maanta kala aaminsan yihiin. Qolana 15-ka May wadnahay farta ku haysaa, maxaa dhici doona bay isleeyihin, ila nimankan waqooyi bare la baxay taqlalan bay mareen. Qolana dabaaldeg iyo farxad iyo ictiraaf bay sugi kari lahayd. Qolana wadnahay farta ku haysaa, tolo maxaa dhici kara bay leeyihin. Haddaan halkaa kaftan sii raaciyo, nin baa maalin dhaweyd reer Somaliland aba wuxuu yidhi maalin dhaweyd, "Ilaahay oo Dhulbahantaa nagu soo celin, waa taa jamhuuriyaddii la aqoonsadee." Niman Dhulbahantaabaa tabka ka ridoo yidhi, "War xaggaad noo habaaraysa, xaggaanu aadnaa?" Marka Waariyo baashu.
Horta niyo Horta niyo in adeero, horta Buuhoodle waa run, xuduud baa maraa. Itoobiyana waa dowlad dee guuna, Somalilandna waa qabiil, waa jifi Soomaali ka mid ah. Horta eeg, in waxyaalo iskala soo orodaan maaha. Hadda haddaan ku yidhaha dowlad baan harti baan ahay oo dee populationka harti intuu degaya waad aragtay, ilahay intuu ku beeray intuu faraleegay. Haddaan ku yidhaha waa dowlad weligeed waxaas iska washubaya, waa dowlad harti, waa dowlad, haddaan iska wado wax micnaa ma soo kordhinayso. Etoobiya dowlad guuna soo shaqaystay, weligeed la gumaysan. Waxaa manaya 6 sana dalkooda lahaysa, 6 sano taariikhdooda way ka saareen. Marka hadda horta Etoobiya waxyaa soo qaadatay waa iska dadka shacabka ah la lumiyey. Hadda nidaamkaas Somaliland cidda keliya ee ku raallida ahi waa Isaaq oo keliya. Ciisaan ogolayn, Sabaroon baan ogolayn, cid ogoli ma jirto. Ma dhibaanka laga yaaba inaan ogolayn. Marka horta waxa inaad iska soo qaato wax iska macnaamashi, wax macnaamashi. Marka waxaan hadda idina arkaa Jabuuti oo idinla shaqeyn 30 sano oo muwaafaqad iyo xarig xun iyo inkaar idin kala shaqeynaysay inaad maanta iska soo wadaan. Tii koonfurna aynu ognay meesha kala joogto. Ethiopian hadda inaad namaagaysaan leedihiin waa iyadii baa kala farfadhida. Waxaan mayaa helicopter kaga soo degaysaa Hargeysa la oran jiray sida muuqata. Xagga kale aad leedahay cid baa soo socota. Dhigo meeshan nimankaa haysatay ee Habar Awal markay joogtay mare waxay dhaantay xilay dhaantay ma jirin. Qof Dhulbahantaa baa soo socda iyo harti baa imaanaya, waxaas wax rag waaweyn ku hadlaan waxayna kala dhex yaal wada ogtihiin ma jirto. Waa iska cawaan qof waxaa ku hadlay waa macno la'aanta ad u leeyihiin waana la ictiraaf. Qof harti ay imaanayo oo halkan rajagad ka qabtaan waa iska macno la'aan. 60kii inakoo laba dowladood oo xusbiya kala abaynu tagnay Xamar, haddana xusbiya dowladaynu kalana. Marka inay isnabadgelino dhulka aad sheegaysidna Ilaahay baa inagu kala beeray, meeshaad inaad ku waalatayna Ilaahay baa igu beeray. Marka waxaan aaminsanahay inay deegaankiinana
Laba kelmadood isi nimankaasi way hadalka way baadigafayaane adiga laftigaaguna ya.
Ma sha Allah iida aniga hadalkaaga.
Dhamaystina nimankaas Inakoo dowladaa baynu tagnay Xamar, weliba aanan kunu markaa lahaa war meeshan aynaan aadina aan joogno, horta inaku meeshan aan iska eegno ma lagu darsan karaa?
Baadigafinaya.
Maya maya, Soomaaliya Soomaaliya. Markaan waxaan leeyahay maanta Soomaaliya waa Soomaaliya, Soomaaliya kala goyi mayso. Ilahay baa meeshan igu beeray, Soomaaliya waa mid. Hadalkay waxaan kusoo koobayaa Etoobiya waa dowlad guuna, inaad waxaa soo qaataan waa iska macno la'aan. Marka niman hore inoo wado oo Cid sheegi karta anoo ma soo gufra faraqa badan, cid sheegi karta maanta xaggee Ciri joogaa? Qof Isaaqa oo sheegi kara ma jiro. Ka halkaa fadhiya waa kiciye, waa madaxweynaha Inaadeerkii, waa madaxweynaha inaadeerkii, ma oran karo halkaasuu joogaa.
Anaa sheegi.
Marka miyaa la oran karin Muuse dowladi kama dambeyn saan annaguna aaminsannahay?
War bal anaa sheegi. Waa sax. Hadalka ma igu soo wareejisay, Libax?
Ha.
Ah, waad mahadsan tahay. Waa salaamayaa ninka aynu martida u nahay qolka leh, khiyaarta kale oo maasha Allah ay ugu horeysana waan salaamayaa iyo inta dhegeysanaysa. Intaa kabacdi, horta waad ku mahadsan tahay dulqaadkaaga iyo warwarka waxa weeyaanay aad madaxweynaha ka qabtid ama su-aashaas. Haddaan ka bilaabo horta, laba qodob baan doonayaa inaan kala caddeeyo oo dadka mid horta canaan baabay badan tahay. Waxa weeye marka koowaad, goormaa horta la doodaa? Waxa la doodaa amuuruhu markay joogaan meel wax laga qaban karo ama dood wax ka bedeli karto ama tala doodaa ka dhalatay ay ka daba tegi karto. Waqti xaadirkan isaga ah, arrinta Somaliland miyay joogtaa meel dooda wax ka qabanayso? Waa maya. Marka waxaad u doodaysaaba qalada horta reer Somaliland intaasaan leeyahay. Wixii maabka khuseeya, wallahi anagu walaalayaal, ama sax ha ahaato ama qalad ha ahaato ama gef ha nagu ahaato ama dembi ha nagu ahaato, laakiin waaqaca jira waxa weeye maabkaasaanu iibgeynay, waana nala ka iibsaday, dalaalkiina kala qaadanay, shaabadina ku dhacday, waanu ku qayilnay. Marka dee waxa weeye ninkii wax ka bedelayo adaa yaqaana dadka aanu ka iibinay, baloor la soo hadalo, wax kale ka soo dhaadhici. Laakiin wax dee raadkeena inuu dib u raacno oo arrin lagu kala tegay oo lagu kala kacay inaynu ku wareegaalaysanno waa waqti lumis baan u malaynayaa. Kulle howlo badan oo ka hadal u baahan ayaa jira. Intaa ka bacdi, mid waxaan doonayaa reer Somaliland inaan u sheego oo sixitaana iyada lafteedu. Madareyaalow, Somaliland horta yaa haddaynu nimankaa Dhulbaanteba ka hadalno, Somaliland horta yay u baahan tahay, yaase wax ku darsan karaa? Somaliland horta cidna uma baahna, oo waxaa u nadiira maanta oo waxa weeyaan dadkii islahaa maqnaanshihiin waxbuu ka ridi doonaa Somaliland ay maqan yihiin inay heerkii ugu sarreysay maraysaba. Taas horta Somaliland aan cidna u baahnayn way caddahay. Hase yeeshee haddii Somaliland ay deal gelayso ama political agreement yay la geli lahayd ama yay la geli kartaa? Waxay la geli kartaa major citieska dadka ka soo jeeda, namely imanka Laascaanood oo kale, dadka dega ee waxa weeyaan tala qabeenkeeda ah ama taladeeda leh ama dee faras magaalaha yaalla ama talada magaaladu ay ka go'do. Waa run, waa gorgortan, more or less debate waa la isla geli karaa. Laakiin nin hadduu doono ka soo jeeda Cali Baarweyn ama Xirsi Macaf ama ka yimi Heegaale iyo Marqaan ama Jarmalle ka yimi, haddii aad baytarga iskaga ridda ka war, ugu dambayn ninkan waxa weeyaan magaalada le waxaa ku heshiisaan ayuunbu ku qasbay oo sanka kaga tolan yahay. Sidaa darteed dadka magaalooyinka waxa weeyaan taladoodu ka go'do. Buuhoodle waa dee Duruqsi oo kale, waa magaalo xad ku taalla, saamayn ma leh. Intaasoo sanay ka maqnayd Somaliland, hangaraaraan laguma dhitiyay ahayd xaalku. Laakiin tusaale ahaan meesha culayska reerkaasi jooga waa Laascanood. Laascanood nimanka Jaamac Siyaad ah ee Firdhiya ka soo jeeda ee waxa weeyaanay ahlu beledka ah. Haddii aynu waqtiba gelinayno Dhulbahante, anigu maba aaminsanin waqtigan inaynu dood u baahan nahay. Haddii de aynu reeraa la doodno, yaa la doodaya China iyo waxa weeyaan Ingiriiska iyo Tel Aviv yaa la doodaya? Ilaa nimankaasuna imanka isla jaan qaadnay oo waxa weeyaan aynu garba simannahay. Marka bal inteena madalaha waaweyn ka maqan ee waxa weeyaan qolqol joog ah, hadday doodba la gelayso ama waxa weeyaan dhalinyaradu waa iska laacdan tahay, laacdan ku jiro, inaadeer nin magaalo leh oo gorgortami karo oo give and take waxaa kala iibsan kartaan la gorgortan. Laakiin nin Hawd ka yimi oo dhalashadiisu ay Ethiopian tahay, dee waqti ha ku lumin, waad khaldan tahay. Ugu dambayn, madaxweynuhu halkuu joogo, madaxweynuhu wuxuu ku sugan yahay dal ka mid a dalalka wadahadalladu ay noo socdaan. Waxaan u malaynayaa xogtaas reer Somaliland iyo cadowga waa laga kaydiyey oo waa la dhuubay ama hoos baa loo dhigay. Ujeedkuna waxa weeye dadaalla siyaasadeed oo kullidiya howlahan karkaraya inaan la samayn. Way iska caddahay taasi. Madaxda iyo talaqabeenka ama waxa weeyaane eliitka dalka jooga, dee ha access way u leeyihiin, waanay og yihiin. Kolley waxaan u malaynayaana in muddo ah oo kooban ayaaba inooga hadhay soo noqoshadii madaxweynaha iyo wuxuu ku maqnaa inaynu wada joogno dhammaanteed. Waad mahadsantahay, saaxiib.
Wareer, horta waan salaamayaa, maasha Allah. Iwakaate waxaan moodayay nin aad micna ka hadlay inaad soo kordhinayso.
Waxaad inoo keentay nin le hadeer Sacad Yunis reeruu kala qaadaya, waa adigu waa Sacad Yunis oo kale. Jaamac Siyaad iyo kabahooda joogay Axmed Baash waa Sacad Yunis sifooyinkooda kala qaad qaaday.
Kelmad.
Muudhiga gal, muudhiga gal, waaye muudhiga gal. Ciduu kala qaad qaadaya adigu bal Sacad Yunis kala qaad qaad. Maxaa meel la kala qaad qaada miyay leedahay? Maya. Naascaanood waa gobol gobolada Soomaaliya ka mid a, dowlad baa ka jirta waqooyi beri la yidhaaha. Saan anigu u aaminsanahay halkaa dowlad la yidhaaho waqooyi galbeed ka jirta waynaad u aaminto. Anugu ma kala qaad qaadin. Hadda intina meesha saaran mid waa Habar Yoonis, mid waa Habar Jeclo, mid waa Habar Awal, qabiilaad kale waaweyn oo Soomaali intaa Daarood la siman idima kala qaad qaadin. Kaawaad ma xitaa eeg, Daarood waa kasoo tagtay, Arti waa kasoo tagtay, Kablalax waa kasoo tagtay, Dhulbaanto waa ka tagtay. Jifooyin hoose shir shoore hoose baad kala wadwadaan. Miciin intaas ku dhamaanaya wax micnaa oo ku jira Somaliland lagu sheegayo waa hadalkiina. Walaahi barkaad isu fiirsaa idinkaa isnacayaba haddaad hadalkiina soo dhadhansataan. Maciina ku jira idinkoo Isaaq saaran oo Soomaali ah Daarood la siman baa sifooyin hoose oo dee shan iyo afar kala tirsada kala rufaysaan. Habeen baa halkan wax no taraya. Hebel Somaliland macnaheedu dhan iyo ictiraafkeeda waa waxa waqtigii waa idinka lumay, waa laydin waalay, waa laydin dhibiyey. Dhulbahanka intuu sukiin ballaadhiyey baad wax idinka qaaday 30 sano.
Waan degi lahaa, baad weeri.
Waa ku siinaya, waa ku sahaye, qaado qaado.
Waay wareedhaha.
Qolkiisii joognaa aan caydiisa iskaga dul qaadan nin ilaa waa nin haraadano gaajo haraad
Ma
Aniga kiciyo
buu dilay.
ina macaaye kiciyo muudgal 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 macaaye, ninkan wuu kaftamayaa.
maanada caayaba.
Wareedhe Cabdi Boosow, wax la helaya ama gooji ama ha goojin, geela gugaa lagugu tirinaya. War ama diida ama ha diidina, annagu qariiradaasaa la aqoonsaday. Taas waa qodob. Halkaasay arrini joogtaa. Waxaan qoladan Itoobiyana waxaan leeyahay madaxweynihiina kusoo daba fayla. Madaxweynihiinii wuxuu yidhi Somaliland inaan la shaqaysano danteeda ku jirta, waana hambalyaynaynaa. Idinkuna dowladdiina kusoo daba fayla. Idinkana anagu waxaan kuuri qabiil iyo waxaa intaa ka baxdaan. Warnimo yahow, haddii baydikee annaga qariiradaasaa Somaliland lagu aqoonsaday, haddii baydikeed leeyahay caadifadda iska saara. Inkastoo annagu aanan cidna jeclayn, cidna nabcayn, cidaanu jecelayn ma jirto, cidaanu necebnay ma jirto, cidaanu u gacan haadinayna ma jirto. Laakiin dee idinkaaba waagu idinku baryayo. Mar haddii waagu idinku baryey, waxaan u malaynayaa in la iska soo kala dhuumad lagu iman doono jamhuuriyaddii barakeysan. War waan idin salaamaya, waan idin salaamaya, waan idin salaamaya, waan xoogaa waan yara rushaysan.
War garyarow ma qaadanaysaa garyarow?
Duushaay. Baas Axmed Baas yarida. Wararta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mar kale. Jumca mubaarak. Wararta waynu iska sheekaysananaaye yaynaan ma garanaysaa inoo dejiyo. Madaxweynaha iyagu mar walbaba ma duushaayay aragtida uu ku hadlayo iyo qaabka uu hadalka u yidhi waa wax saxa. Somaliland xuduud baanu leenahay. Waanu wada Axmed Boos.
Wareer Cabdi Boos.
Cabdiboose muudgal.
Hadalka anaa laysiiye kadiye Somaliland, xagga Somaliland baad ka safantay mawkays anaanu qaadana markay.
Muudgal muudgal. Waa ku siinaya abta, waan iska sheekaysananaa, waxba ma kama safnin Somaliland iyo Somaliland la'aana waxba. Waa
Laba jamhuuriyadood baynu kala nahay.
Ku hadal, ku hadal, ma hadli karaya karaa
Ma kan ninka isku dhinac baa tiimbe.
Laba jamhuuriyadood baynu kala nahay. Wareer dhammaanta horta wayna salaamay. Cabdi Boosow maqan yahay qolkii miyuu ka maqan yahay? Wareer dhammaanta waan salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta iyadoo la kaftamayo waxaa wanaagsan in xaqiiqada lagu soo dhawaado riyo maalmeedda iyo qofku dee yuu iskaga baxo. Idinku waxaad tihiin waad garanaysaan, annaguna waxaanu nahay waanu garanaynaa. Laba dowladood derisaynu nahay. Haddii derisnimo iyo lagu wada noolaanayo laba dowladood wada derisa, nin walbana intuu leeyahay dhulka Ilaahay ka dejiyey wuu garanayaa. Nin waxaan dhihi lahaa horta in khiyaaliga iyo riwaayadda iyo beenta la iska daaya wanaagsan. Shalay waxaan arkayay mid dhukuranoo leh waxaa soo laabtay mid oday maaqan magaciisa Gudubiirsa ayaa soo laabto. Waxaa soo noqon doona Garajaaca Garaacaliya baa soo noqon doona isagoo leh maqlayay. Iyo horta kiina aqoon-yahanka iyo kamarfishka fadhiya isku si umaad u sheekaysaan iyo kiina siyaasiga iyo kixilkayna hayaaba. Horta niyow annagu dowladda qoyn bari la yidhaahdaanu lahay leenahay, waadna u jeedaan, indhaha la iska soo tuurana marka.
Inaad 30 iyo dhowr sano been ku noolaataan oo barobagaado isku maaweelisaan iyo waxaa ka wanaagsan inay xaqiiqada wajahdaan. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynihiinina waxaan maqlay Cabdibo isagoo baafinayaan maqlayo, idinku sheegi maysaan. Wadna kombyuutar baa ku jira, waxaa wadnii baa loo soo hagaajinaya, baytarigii baa dhacay. Marka Cabdi Booso waxaan ku dhihi lahaa odaygii baytariga loo soo kicinaya, baytarigii baa ka dhacay.
Habaarku waa Ninkaa hadda habaartamaya.
Dee mee horta dhegeyso, kici ma abaaramaya, wax jira dhegeyso.
Gaarhayo inaad habaarku halkeene.
Idinkaa idinkaaba soo qorayay, dhegeyso horta.
Waxaan ku
Kuwa idinkaabaa sheegaya, annagu maana sheegin, annagu ku sheegi mayna camalkaan ku sheegi mayna.
Maanta anagu ida Habaari mayne, waxaad leenahay haddaad waxaad qofku
Horta dhegeysa, kuwa wariyaashiina soo qorayay, anigu ileen idinka Somaliland baa soo dhegeysay, werisaaqaa soo dhigayo, wadnii baa loo kicinayaa, laydinkan baa iska warhayo, warkiina hoos u ogey. Marka waxaa leeyihi odag wuxuu ku shaqeeyaa baytari ku shaqeeyaayo, baalkii baa xilligiisa dhaco laga soo bedelaya. Marka wayna dhacdaa dee nin qofku waad aragto, qofka haddii xanuun ku yimaado dee waa qalab feega waa loo gelin karaa, ku shaqayn karo. Marka odayga dib baa loo soo istaadhaya, marka lasoo istaadho baad arki doontaan. Haddii kalena dee oday kaloo gridhi waa jooga oo booskiisa dee awalba hadduu saa ku takhalusana buuxin karo oo alma loo diyaariyo odagan ku-xigeenkiisa. War Cabdi Boosow.
Garaada ku salaamaya xilli dambe, xilli dambe intaa niyo garaada waan sii salaamaya dhammaantiin niyo. Warkiciyo waan sii salaamaya dhammaantiin.
War waaye, waa ku salaamena cafiya saamax intiina kala gaadhay.
Waryaa cafis saamax dhammaantiin. Wala ma calaysina, naga xishoodinaayan anuma naga calaysan waana halaka kabtawayde.
Xageeda ka calaysnayn ya soo ninka habaartamaya.
War ma calaysnay, Nimcaanu galay, nimcaanu ku jira, nimco inaa dowladda Soomaaliyeed, hay-adaha nimcadana haysateen show waa iskaga ciyaarteen.
Maxaa Maxaa hadidaa waa bal nimcada lala ark, anagu intaasaan leenahay.
Waan sii salaamaya. Ilaahay Nimcaan ku jiraa wallahi, baal baan saa u shaqaynaa niyo garab ku degta.
Soomaaliya waa ka mid ahayd uune, ma imaka maydaan Soomaali ahayna weli.
Soomaalina Soomaali diid baa waxay la joogay 10 sano, Soomaali diid, ilaahay ilaahay weyne raajicuun. War waan sii salaamaya.
Ayo ku salaamena.
Publiga ka daa odayg waxbuu xeerinayaa moogta.
Hawa.
Ha, haddaanta kale wax ka joogaan malaha way dhici kartaa moogta.
Laakiin inantu waa Samatar yar de.
Waryaadheen, war bal idinku islaam allow qisadan ilaahay eega. Bal may ahaata adinto inaad ertay raaskaygaba.
Mataryare maaha, waa reerkii hore hore ula xidhiidhay un weeyaan.
Awliyadii aad tirahdeen waxay saareen gaariyo, waxay joogtay Minnesota.
Dee waa Samatar yare.
Baashay joogtay Alberto, Alberto Canada tirahdeen Alberto labo aniga baayo hoogay.
Dee anaa jooga Albeerte aadan.
Wallahi inaad joogin.